Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Kulanti habboon dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii Xogogaal. Barnaamijkeena Xogogaal qodobo kala duwan ayaa aynu ku soo qaadan doonaa, waxaana ka mid ah qodobkii barnaamijka taxanaha inoogu ahaa ee fariinta dastuurka. Waxaa kaloo barnaamijka dhegaystayaal aad ku maqli doontaan ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa soo qabanqaabiyey kulan wacyigelin ah oo ku saabsan maaraynta masiibooyinka. Aynu soo qaadana dhegeystayaal haatan qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena Xogogaal. Waa qodobkii dhegeystayaal barnaamijka taxanaha inoogu ahaa ee fariinta dastuurka. Waxaana maanta aynu ku soo qaadanaynaa sharaxaadda qodobka 36aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kan Sakariye Axmed Maxamed oo soo jeedinaya.
Qodobkan 36aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka hadlayaa xuquuqaha haweenka. Bal marka ugu horeeya waxaad sharaxaad guud ka bixisaa macnaha guud ee uu yeelanayo qodobkani.
Bismillah. Runtii qodobkan waa qodobkii ugu dambeeyey casharadeenaynu kaga soo hadlaynay muddadaba xuquuqaha iyo xorriyaadka iyo waajibaadka muwaadiniinta. Cashirkan cashirkii ka horreeyey waxaynu ka soo hadalnay xuquuqda magangelya doonka iyo isku celinta maxaabiista iyo eedeysanayaasha, iyo sidoo kale xorriyadda ama xaq qofka muwaadinka uu leeyahay inaan dib loogu celin karin waddan shisheeya, kaasoo runtii markaasi dalbaday in loo soo dhiibay inaan loo dhiibi karin. Hadda haddii aynu markaa hore usii soconno, weli xuquuqahaynu ku jirnaaye, qodobkii ugu dambeeyeen maanta maranaaye, xuquuqda haweenka ayuu qodobkani ka hadlaya 36aad. Runtii si guud markaynu usoo ururana, qodobkani wuxuu tilmaamayaa in xuquuqaha iyo xorriyaadka iyo waajibaadkaynu ka soo hadalnay casharadeenii hore kasoo bilaamayey qodobkii 22aad oo xuquuqihii madaniga iyo siyaasiga ahaa, iyo kuwa ka horeeye dee uu ka hadlayaba qodobka 8aad ilaa iyo 20aad ee xuquuqaha bulshada sida waxbarashadoo kale, xuquuqaha dhaqaalaha sida xaqa shaqadoo kale, iyo xuquuqihii magaranaysaye ee dhaqankaba, dee in ragga iyo dumarku ay ka siman yihiin ayuu tilmaamayaa, oo haweenku ay ragga ula siman yihiin xuquuqahaas marka laga reebo wixii shareecada midkood gaar u yeeshay mooyaane. Oo halkan markaad eegto, wixii xuquuqiya waajibaad dastuurka waa loo siman yahay oo si siman ayay u yeelanayaan, laakiin shareecada islaamku wixii ay ka reebtay ama mid ay gaar uga dhigtay gaar buu ahaanaya. Taa macnaheed waxay ka dhigan tahay mar kale inaynu nidhaahno xuquuqaha iyo xorriyaadka qodobka koowaad mar labaad ku noqon karnaa, waxaa loo fasirayaa si waafaqsan shareecada ragga iyo dumarku ay leeyihiin, oo shareecadu wixii xuquuqi iyo waajibaaday ragga iyo dumarka ay siisay ayay yeelanayaan. Waa qodobka koowaad siduu uga hadlaya weeye. Faqradda labaad markaad eegto, faqradda koowaad marka timaado talabaad aynu eegno, wuxuu tilmaamayaa xukuumadda ayuu waajibaad saaraya, waxaanu ku waajibinayaa inay dhiirigeliso, xeerna ka soo saarato, ka soo saartay, la dagaalanto dhaqanada xunxun ee soo jireenka ah ee dumarka xadgudubka ku ah ee ku salaysan dhaqanka iyo caadooyinka jahliga ah ee soo jireenka ah iyo fahantarada diinta badi, taasoo ay dowladdana looga baahan yahay inay xeerar ka soo saartay ka curiso iyo siyaasado guud ay ku sheegayso iyo xeerar ay kula dagaalamayso caqabadaha dumarka xuquuqda ay ku leeyihiin. Gaar ahaan wuxuu xusay weliba kuwa jirka ama damiirka dumarka xudhimaya. Marka jirka aynu leenahay macnaheedu waxa weeyaan waa xadgudubkii jirka. Berigii hore waday garanayo dee haweenka marka qaarkood xadgudubyaha loo geysan jiray oo gacan qaad ayaa lagu marka ayaaba dhici jirayba. Marka arrimihii baa yaa halkan yaa dowladda la doonaya inay xeerar ka soo saarto oo ay meesha markaasi laga saaro si dumarkiina dee xuquuqdoodii loo ilaaliyo, waajib dowladda laga rabo. Faqradda saddexaad sidoo kale waxay sheegaysaa inay haweenku xaq u leeyihiin, waa arrin muhiim ah arrintani, inay yeeshaan hanti iyo maal iyo adduunyo. Taas muhiim waa dhaqaalahooda dumarka, inay dhaqaalahaan ay noqdaan qaar Xor oo madax bannaan, oo maaha gabadhu dee ama dumarku inay mar walba un mataqaanaa ragga ay dhaqaal ahaan ay hoos joogaan, ragga ay u noqdaan qaar runtii hoos imanaya. Laakiin gabadhu maadaama qof aadamaha tahay oo dee waxa weeyaan xuquuq iyo xorriyaad leh, xuquuqaha aadamu leeyihiin qaar lagu helayo abuurta Ilahay uu aadama kaa dhigay, dee shareecadeeduna waa sheegtay dumarku waxay xaq u yeelaan inay hanti yeeshaan oo ay maamulaan oo ay kormeeraan hantidooda, oo weliba hadday doonaanna ay cid kale u hibeeyeen amba ay sii gudbiyaan. Halkan markaad eegto, arrin baa runtii muhiima inaan xusno. Dumarkeena berigi hore dhaqankeenu uma arkin gabadhu inay hanti yeelan karto, oo adig marka dib u eegto dhaqankeeni, wixii dhaxale ee waalidkeeda amba aabaheedu ka dhinto, haddii gabadhi soo hadhay, gabadha dee tolkeeda unbaa deersan jireen amba in madareeda dadka ugu dhadhow. Inamada iyo habluhu markay qaybsanayaan, hablaha laguma dari jirin. Tana xadgudub kuma aha dastuurka Kenya, shareecada iyo qudhida dhaqanka noocaas xadgudub ku ahaa, sababtoo shareecada ayaa u geysay dumarka xuquuqaha ay ku yeelanayaan dhaxalka marka laga hadlayo. Marka qodobkan si guud wuxuu u ilaalinayaa xuquuqihii dumarka, isagoo ku salaynaya mar walba dhaqanadii xumaa jiray in lala dagaalamo, la suuliyo dumarka xadgudubka ku ahaa. Faqradda ugu dambeysaa waxay si mar kale dowladda ku waajibinaysaa inay sare u soo qaado dumarka aqoontoodii iyo xirfadoodii, oo si gaara runtii ayay u tilmaamaysaa in haweenka xirfad la baro si dakhligooda sare lagu qaado, xirfadaasoo keeni karta dee inay runtii shaqa abuuris ay runtii markaa ay sameeyaan, iyo weliba dhaqaalaha qoyska sida loo maareeya in la baro waa muhiim, iyo dee in la sameeyo goobihii tababarka iyo xirfadaha, iskuuladii farsamada gacanta iyo kii dadka waaweynaaba, taasoo looga faa'iideynaya haweenka in sare loogu soo qaado aqoontooda runtii. Inahaas qodob ka hadlaya.
Garyaqaan, aad baad mahadsan tahay. Waxaa jirtaa in xuquuqo gaara ay ku xusan yihiin dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland oo dumarka ay yeelanayaan. Maxay tahay baahida keentay in haweenku xuquuqo gaar ah ay yeeshaan, kuwaasi oo ka duwan muwaadiniinta kale?
Runtii qodobkani marka qaarkood mujtamaceenu markay akhriyaan dastuurka ama ardaydu markay dhiganayaan, confusion buu ku abuuraa ama muhwel buu geliyaayo. Wuxuu qofku isweydiiyaa, war dastuurku qodobada dastuurka xuquuqaha ka hadlaya waxay ka hadlayaan muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay, rag iyo dumar markaa way ku jiraan. Masaala markuu qofku qodobkan arko, wuxuu isweydiinayaa, oo dumarku waxay xuquuqahan gaarkee loo sameeyey qodobka gaarka ah mayna iyagu muwaadiniinta ku jirin? Waa arrin runtii su-aal muhiim oo la isweydiiye ay tahay. Qodobkani sababta gaar dumarka looga dhigay ee xuquuqaha haweenka loo yidhi, in raggaba qodob ka hadlaya ma jire, arrintu waxa weeyaan dumarku caadooyinkeeni iyo dhaqanadeeni habka u nool markaad eegto, marar badan xuquuqo ay leeyihiin ayaa dhaqanka iyadoo la adeegsanayo ama dhaqanku uu duudsin jiray amaba fahamdare diintaa ayay dumarkaasi ku waayi jireen xuquuqaha. Si taa looga hortago oo dumarkiina loo dhiiri xuquuqdii sare loogu soo qaado, lagana hortago, la mamnuuco, lala dagaalamo dhaqanada xumaan nooca ahaa, ayaa baahibaa keentay in qodobkan lagu daro dastuurka. Haddii kale suuragal maaha inay dowladdu fuliso ama aynu fulino qaran ahaan qodobka sideedaad oo dhigaya xuquuqaha iyo xoriyaadka sinaanta muwaadiniinta, dumarkii iyo raggii si laisku soo gaarsiiyo inta shareecadu ay u geysay. Oo halkaa sinaanta marka laga hadlayo doodo ba laga dhaliya, lakin waa inta shareecadu u geysay un. Si haddaba dumarkii xuquuqahoodii shareecaduna sida dastuurkuna uu siiyey ee shareecada waafaqsanaa ay u helaan ay ahayd inay dhaxalkii wax ka hesho gabadhu oo ay hanti yeelato, waxna ay baratay, iskuul tagta gabadhu, ayaa waxaa laga hore noqotay in dumarkii upgrade loo sameeyo, sare loo soo qaado. Oo runtii maadaama markii horeba dee sinaanimay jirin, iminka qodobka sideed marka laga hadlayo sinaanimay jirin de ilaa maanta ayaa meelaha qaarkood ayna sinaani jirin, inkastoo waxbarashada dee dumarku iminka aad moodo muddadan dambeba in raggii bay kaga badanayaan, haddana weli marka laga hadlayo weliba arrimaha siyaasadoo kale iyo xuquuqaha siyaasiga oo kale iyo xuquuqaha dhaqaalahoo kale iyo weli looma sina marka laga hadlayo. Marka waa mid loogu talagalay in dowladdu ay upgrade uga sameyso. Dowladdu weliba waajibaad gaara saaraya, oo dowladda waxaa laga rabaa inay la timaado tallaabooyin ay sare ugu qaadayso xuquuqdii haweenka, kuna dagaalamayso iyo xeerar iyo siyaasado ay kaga dagaalamto, kaga hortegayso dhaqanadii xumaa ee fawaaxishka ahaa ee dumarka wax loogu dhimayey jirkooda, damiirkooda, sharaftooda amaba jiritaankooda qofeedba hoos u dhigayey ee duudsanayay xuquuqahoodii in la dagaalamo. Mana aha dadka qaar baa aaminsan dumarkeenii dee sidii western kaynu qaadano dumarkii baynu dibadda saarana. Dee shareecadu dumarka xuquuqay siisay, dastuurkuna xuquuqii shareecadu sin buu sheegayaa. Xuquuqahana marar badan waxaa duusiyey dhaqan iyo fahandarro diinta innaga inaga haysataa. Dee markaa waajib bay nagu tahay diiniyaba inaan dumarkii xuquuqahoodii aynu sugno sida shareecadu ayna tiri.
Waan gartay. Ma jiraa xeer ka farcamay ee qodobkan 36aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland?
Runtii xeer ka farcamay ma jiro, laakiin siyaasadaa jira ayaan odhan karaa. Oo dee siyaasadda marka laga hadlayo la yidhaahdo gender policy baa jirta runtii, Oo runtii ka hadasha runtii xadgudubyada dumarka ee loo ka dhex dhaca dumarka iyo rag oo kale, iyo weliba address gareynaysa caqabadaha dumarka runtii inta badan ee dhaqanka kaga yimaada iyo mataqaanaaye qoysaskooda iyo ayay tilmaamaya runtii. Oo inta badan siyaasadahaas way jiraan, laakiin xeer rasmi oo maanta aynu leenahay oo halkan ka farcamay oo odhan karo waa xeer ka farcamay oo dumarka gaar u ah runtii ma jiro. Laakiin way jirtaan siyaasadaha guud ee lagaga hadlo markaasi arrimaha aynu sheegnay ayaa jira.
Waan gartay. Garyaqaan, sidee loo fasiran karaa faqradda koowaad ee qodobkan, taasi oo odhanaysa xuquuqda iyo xoriyaadka iyo waajibaadka dastuurku xaqiijiyey haweenku ragga waa ula siman yihiin wixii shareecada islaamku midkoodu gaar yeeshay mooyaane?
Waxaa loo fasirayaa markaan bilaabin carabka ku dhuftabe xuquuqihii iyo xorriyaadkan ka soo hadalnay ay ka mid ahayd xaqa shaqada, xaqa waxbarashada, xaqa caafimaadka, xaqa qofku inuu codeeyo amba uu sharaxo, xaqa marka laga hadlayo inuu qofku ra'yi dhiibto ama xorriyatu qowlkii, xuquuqda qofku inuu maxkamadda ku dacwoodo, xaqa socdaalka, xuquuqo badan bana ka soo dastuurku uu ka hadlay. Ragga iyo haweenku way u siman yihiin xuquuqaas, si siman bay u leeyihiin marka laga reebo waajibaadkii xuquuqaha ee shareecadu midkood u gaar yeeshay mooyee. Waxaa loo fasiranaya marka saa laga hadlayo shareecadeennu mar walba marka xuquuqahan ragga iyo dumarka la fasiraya leeyahay gabadhu xaqaan ba ninku xaqaan ma leeyahay ilaa xadkeedu xaqaa leeyahay. Marka laga hadlayo waxaa loo celinayaa loo fasirayaa si waafaqsan shareecada, siduu qodobkii 21aad aynu soo marnay uu sheegayay. Tusaale ahaan marka qoyska laga hadlayo, mas'uuliyadda qoyska dee aabbaha loo shareecada inoo sheegtay, raggaa leh, shareecada taa inoo geysay. Waa xaq uu ama waajib iyo xaq ayuu noqonayaa uu ninku leeyahay, gabadhu haweenku yeelan maayaan. Waa sa macnaha loo fasiraya. Dhaxalka oo kale marka laga hadlayo xaqa hantida, marka dhaxalka oo kale laga hadlayo sidee loo qaybinayaa sinaantii marka laga hadlayo, dee sida shareecadu geyso weeyaan oo ah inay gabadhuna nus hesho ninkuna qori. Laakiin markaad eegto xeerarka caalamku waxay u fasirayaan ragga iyo dumarku inay arrimaha qoyska ay u siman yihiin, wixii mataqaanaaye xuquuqaanba dhaxalka, xitaa intay isqabaan ba isguursadaan iyo intay wada joogeenna wixii hantay soo gashay hadhow markay kala tegayaan si siman u kala qaybsanayaan. Waa xuquuqaha caalamiga. Markaa sidaa loo fasiri maayo oo shareecadii ka soo horjeeda, laakiin sida shareecada waafaqsan baa loo fasiraya oo macnaheedu ay tahay shareecadii baa lagu dhaqmayaa oo dumarkii waxay yeelanayaan xuquuqihii iyo waajibaadka shareecadu ay geysay, ragguna waxay yeelanayaan xuquuqihii waajibaadka shareecadu geysay. Tusaale ahaan haweenkuna de iyaguna waxay xaq u leeyihiin ilmaha yar gacan ku hayntiisa iyo korintiisa. Hooyada halkaa xaq u leh oo aabbaha halkaa hooyadu way dee way hooyadu halkaa iyadana halkaa xaq gaara la siiyey oo aan aabbaha la siin. Oo ilmaha yar haddii maanta lasku qabsado gacan ku hayntiisa hooyadaa yeelanaysa ilaa intuu 9 gaarayo. Sida guud marka si guud loo hadlayo. Marka macnaha loola jeedaa waxa weeyaan in halkan inaan la qalad fahmin oo aan loo arag in aynu qaadanay dhaqanadii reer galbeedka ama westernka ama shareecadii wax loo dhimayo. Waxaa loola jeedaa in xuquuqihii iyo waajibaadkii ay muwaadiniintu lahayn lasoo sheegay ee rag iyo haweenku ka siman yihiin marka laga reebo kuwa shareecadu ay sida gaarkaa mid ugu yeeshay mooyaane, waxa kale way ka siman yihiin. Hadday shareecadu laakiin waxaa la diidayaa in dastuurka qudhiisu ka hor yimaado xuquuqahan uu tilmaamay rag iyo dumarku, shareecadii kama qaadayo markaa xaq shareecadu ay siisay haweenka ama ragga ama waajib u saaray.
Waan gartay.
Sidaasi lamida unbaa ay u yeelanayaan loo fasiraya marka xuquuqahan la fasirayo si waafaqsan shareecada.
Waan gartay. Si kor loogu qaado aqoonta iyo dakhliga haweenka sida ku xusan faqradda afraad ee qodobkan, maxaa habboon in dumarka lagu taageero?
Runtii dee waxaa habboon kow, dowladdu marka koowaad waa in horta ay la timaado barnaamijyo siyaasado ay sare ugu qaadaysa aqoontooda iyo ku kobcinayso, waajib saaran weye. Si haddaba ku samaynaysa waa in la furaa goobihii farsamada gacanta ee haweenka lagu barayay si xirfad loo baro, tanna hadhow tale ay qayb uga noqoto inay dakhligoodii ay dakhli abuur ay ku sameeyaan oo ay dhaqaalaha halkaa markaa ay dumarku ka sameeyaan oo xaaladooda dhaqaalaha dumarku markaa ay sare u kacdo. Dee sidoo kale waa in la baraa maareynta runtii cilmiga maareynta dhaqaalaha runtii qoyska waa in la baraa. Sidoo kale waa in la furaa iskuuladii dadka waaweyn oo dee haweenkeenii runtii markii xilliyadii hore dee ma garanaysaa ay dhaqanada xun jireen aan fursadan helin, weyn fursadan helaanoo la furaa iskuuladii. Markaa waa hanaan iyo hab lagu kobcinayo dumarka xuquuqahoodii sarena loogu soo qaadayo.
Waan gartay. Inta badan arrinta kootada waxaa marka bulshada dhexdeeda ama la falanqeynayo ama laga hadlayo waxa ay aada uga doodaan dastuurka way ku jirtaa iyo kuma jirto. Bal arrintaasi sharciyan dastuurka maxaa kaga yaala?
Runtii markaad eegto dee xuquuqahan sheegayno unbay ka mid noqonaysaa oo xaqii siyaasiga unbay la xidhiidhaa. Waa run, waa run saad sheegayso, way jirtaa in sharci yaqaanada qaarkood ama qaar badan ba ay aaminsan yihiin kootadu dastuur waa arrin qeyr dastuuriya, laakiin sidaa maaha arrintu. Kootadu waa arrin dastuuriya ayaanu leenahay, waayo bal u fiirso faqradda marka laga hadlayo runtii labaad ee qodobkan aynu ka hadlanay dastuurkii 60aad, wuxuu leeyahay dowladda waxaa ku waajiba inay la dagaalanto dhaqanada xun Dumarka xuquuqdooda wax u dhimaya amaba runtii ka hor imanaya amba xadgudubka ku ah ee dumarkii xaquuqda inay helaan amba ay gaadhaan u diidan. Dee xuquuqda siyaasiga maxaa dumarkii u diidan? Waxay u diidan dhaqankii iyo fahandarro diineed ayay u diidan. Laskuma hayo dumarku inay xaq u leeyihiin siyaasadda ka qayb qaataan, laakiin inta badan muran wuxuu ka jiraa markaad eegto oo culimadu ku kala qaybsan yihiin ilaa xadka gabadhu ma noqon kartaa madaxweyne kale iyo oo de xadiis baa inta badan lasoo ayaa halkaa la daliishadaa in Nabi Maxamed alayhi salaam uu ku yiri Nabi Maxamed alayhi salaam ee qoomka gabadh ka dhigta hogaamiye qoom liibaane maaha. Laakiin lama diidin dumarku inay xaq leeyihiin siyaasadda ka qayb qaataan, doodi way ka jirtaa ilaa xadka. Marka kootada erey ahaan halkan laga soo heli maayo, dastuurkuna si guud buu hadlaayo, dee wax walba lagama dhex helo, mafhuumka guud la qaadanaya. Laakiin waxa weeye dastuurku wuu ka hadlay, waanu sheegay, waxayna ka mid noqonayaa un xeerarkii ay dowladdu ku dhiirigelisay laga rabay inay sare ugu qaado xuquuqdii haweenka, gaar ahaan xuquuqda siyaasiga. Waxay u baahan tahay markaa koota in loogu xidho.
Waan gartay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Maxay tahay fariinta qodobkan aynu ka baran karnaa ka muwaadiniin ahaan?
Waxaynu ka baranaynaa kow horta in ay jireen dhaqano xunxun oo dumarka xuquuq dhaqanadeenii hore in marar badan dumarka xuquuqahooda ay xadgudub ku haayeen. Waxaynu ka baranaynayoo kale in dumarku ay xuquuqa leeyihiin, runtii xuquuqahaasoo ah kuwa ay runtii shareecada u geysay, oo ragga iyo dumarku way ka sameeyiin xuquuqaha dastuurka ayaynu ka barananaa. Wixii shareecada u geysana way ku kala duwanaanayaan markaasi. Sidoo kale waxaynu ka barananaa runtii markaad eegto qodobkan xuquuqaha iyo xorriyaadka dumarka, dowladda waajib gaara ka saaran inay sare u soo qaado dumarkii oo ay dhiirigeliso oo dhaqanada xumaan la dagaalanto, taasoo ay macnaheedu tahay dumarkeenii inaynu heer fiican soo gaadhsiino dhinacii waxbarashada, dhaqaalaha. Inahaasaan kusoo ururin karaa.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Haatanna aynu soo qaadana, dhegaystayaal, qodob kale oo ka mid a barnaamijkeenna Xogogaal. Ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa soo qabanqaabiyey kulan wacyigelin ah oo ku saabsan maaraynta masiibooyinka. Kulankaasina waxa uu u dhacay sidan.
Kulankan wacyigelinta ah ee aynu doonayno inaan kaga hadalno qaabka loo maareynayo aafooyinka dabiiciga ah ee wadanka ka jira guud ahaan. Runtii waxaan dareensannahay oo dadka intan laga isugu yimaadeen halkan oonu kasoo kala xulnay sectors kala duwan iyo mihnado, dad mihnado kala duwan leh, hadday noqoto bahda fanka, hadday noqoto aqoon-yahanada jaamacadaha, hadday noqoto saxaafadii, hadday noqoto mataqaanaa dowladihii hoose, ururkii mataqaanayay NADFOR oo kale iyo sida oo kale. Mataqaanayay markaynu ka hadlayno eriyooyinkan haddaba aynu doonayno inaynu ka hadalno maanta, waxaynu ugu talagalnay kow inaynu bal wacyigelinteenu halkay maanta taagantahay inaynu ogaano. Waxaan la soconaa xaaladda duruufeed waddanku ku jiro, abaar hadday noqoto, dhibaatooyinka baahsanayna haysta magaalada Hargeysa hadday noqoto, dabku ka mid yahay, hadday noqoto daadadka soo rogmanaya iyo saameynta bulshadeena ku leeyihiin. Marka waxaan ugu talagalnay bal inaynu kor u qaadno waaqiceena iyo fahankeena guud ee ku saabsan sidii aynu la iman lahayn, bal aynu wax iskaga weydiin lahayn, bal qaababka loo maro wacyigelintan miyay ku habboon yihiin bulshadeena mise weli waxbaa ka dhiman, wixii gaabisa, wixii tala bixina. Marka khubradeena maanta halkan joogta aynu markaa hadhow ku soo saarno qolo walba roolka iyo doorkay ku leedahay, inaan markaa go'aan ka soo saarno, waraaqahaas inay noqdaan marka waraaqa aynu ugu talagalnay organisation ahaan inaan hadhow tolo report saxa ka soo saarno oonu la wadaagno bulshada iyo qeybaha kala duwan ee ay khuseyso. Media koobuu ka yahay, NADFOR koobay ka tahay, fanka koobuu ka yahay, aqoon-yahanaduna koobay ka yihiin. Marka intaasoo dhan waxaan ugu talagalnay marka barnaamijkani wuxuunbuu dabada ku haya barnaamijyo hore aynu soo qabanay oo aanu iska kaashanayna aniga iyo ururo badan oo dan wadaaga. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in wax badan ay noogu soo kordhi doonaan haddii la yidhaahdo. Guddoomiyahan kusoo dhaweynaya insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhowaada, aad iyo aad badan ugu mahadsantihiin waktigiina aada halkan u timaadeen inaad nagala qayb gashaan mawduuca ka hadalkiisa. Sida aada la socotaan, ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja waxa uu muddooyinkii hore diiradda saari jiray arrimaha asaasiga ah ee saxaafadda, laakiin markii aanu wada hadal iyo falanqeyn fara badan la eegay, waxaa laga maarmaan noqday in saxafiyiinta lagu tababaro amaba ay aqoon iyo xirfad u yeeshaan sida looga waramo dhacdooyinka iminka weliba muddooyinkan dambe waddankeena kusoo noqnoqonaya ee masiibooyinka dabiiciga, haddii ay daadadkii tahay, haddii abaarihii ay tahay, haddii dabkii Hargeysa ka dhacay oo kale ay tahay, wixii masiibo ah oo dhanba.
Taasoo xirfad u baahan. Waxaana laga maarmi waayey in wacyigelin la sameeyo bulshada. Waxaynu la soconnaa dhibaatada iminka dunida wada haysata ee shidaal yaraanta iyo cunto yaraanta, in wadan waliba isagu guntugeejisu si gaara u galay, cuntooyinkiisii wadamo badan ay yidhahdeen dibadda looma dhoofin karo, lama iibin karo. Bulshada Soomaaliduna sidaynu ognahay dad wax soo saarkoodu uu aad iyo aad u kooban yahay, u yaryahay. Haddaba haddii ay taasi dhacday, maxaa la yeelayaa haddii dhibaatadan lagu sii jiro, maadaama inaan waxba la soo baxaynin? Dee la garan maayo meel loo socdo, la garan maayo si loo noolaanayo. Marka warbaahinta iyo dadka maanta halkan isugu yimid waa dadka codkooda la maqlo, si wacyigelin loo helo. Qaabkeen wacyigelintaa u sameynaa ayaa ururku uu ka maarmi waayey in la ogaado ciddii fariinta qaadaysay, fariintu noocay noqonayso, cidda loo gudbinayo iyo sida loo gudbinayo. Marka taasaa la isugu kin yeedhay. Waxaad halkan ku joogtaan bahdii fankayna la joogto, abwaanadii iyo jilayaashii iyo ciyaar dhaqameedkii iyo nooc kasta oo fankiia way nagala qaybgelayaan. Sidoo kalena hay-adihii arrintan ku shaqada lahaayo NADFOR iyo ay ka mid yihiin ba iyaguna nala jooga, dowladdii hoose iyo jaamacadihii ardaydii baranaysay culumtan. Intaasi waa inta codkooda la maqli karo. Waa in maanta haddii ay wacyigelin sameeyaan bulshada wax badan gaadhsiin kara oo u tilmaami kara. Haddaba waxaynu u baahan nahay fariinta qofka looga baahan yahay, saxafiga ah ama qofka abwaanka ah ama fanka kaleba ah, heesaagii hadday tahay, qaybihii kale ee bulshada codkooda la maqlayay, fariinta loo dhiibayo ee ay bulshada u gudbinayaan waa mid nuucmaa. Si haddaba aanaan go-aan isaga gaadhin, waxaa loo baahday in fariintu noocay noqonayso idinka laydin weydiiyo, in wacyigelinta loo baahan yahay noocay noqonayso idinku aad ka faallootaan ood soo saartaan. Hadhowna ururku macluumaadka halkaa maanta aad isku weydaaraysanaysaan uu weeleeyo, waraaqa laga soo saaro, qoraalada lala wadaago hay-adihii ku shaqada lahaa, haddii tahay NADFOR iyo haddii tahay dowladda sare iyo cid kasta iyo hay-adihii caalamiga ahaa iyo kuwii maxalliga ahaaba, si loogu sheego in wacyigelinta la rabaa nooca ay tahay, in qaabka loo maraya inuu nooca yahay. Marka kulankeenu maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa inaynu isweydiino nooca wacyigelin ah ee aynu u baahan nahay, maadaama oo aynu ka hadlayno arrimo deegaan ama khatar deegaan, oo hadday tahay dabaylihii oo muddooyinkan dambe masiibooyinkaasi waddankeena ay kusoo noqnoqdaan. Xilliyadii hore masiibooyin noocaasi dee dhif iyo naadir bay ahaan jireen ama xilliyo kala dheer baa udhexayn jiray. Hadda sida sanadadii u dambeeyey waynu aragnaa roobo dabaylo wato oo dhibaato geystay, daadadkii oo mar walba iyaguna dhibaato geysanaya oo biyihii aan qabatin lahayn, dabkii Hargeysa. Masiibo kasta oo dhacdo oo dunida ka dhici jirtana waynu aragnay, waddankeena waynu ka aragnay. Waxaana sababaya un cimilada isbedeleysa dunidaba aynu kala midka nahay. Haddaba dunidu meel bay wax dhigatay oo way isweydiisay oo bulshadooda way wacyigelisay. Innaguna inaynu Somaliland ahaan aynu iswacyigelinaa waa muhim. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka, waanaan rajeyneynaa macluumaadka halkan aad isku weydaarsan doontaan oo abwaanadii oo kale dee in gabayadii ku saabsanaa ay noo sheegaan iyo fariintu noocay tahay iyo sida loo qaadayba. Saxaafaddiina waa kuwa iyaguna gudbinayey ee bulshada la wadaagayey. Jilayaashu waa sidoo kale, iyaguna waa qaab kale ay u gudbinayaan oo ay iyaguna usoo bandhigaan oy bulshada ugu wacyigeliyaan. Marka dhammaanteen waxa laynooga baahan yahay inaynu ka qayb qaadano sidii bulshadeena aynu ugu wacyigelin lahayn maareynta khataraha masiibooyinka dabiiciga ah ee waddankeena dhawaanaha kusoo noqnoqonaya. Waana arrin muhima. Qof waliba wixii fikir ah ee uu kusoo kordhinayo waa in uu la wadaago inta shirkan aynu ku jirno si loo qoro, waana la qorayaa, warbixinana waynu kasoo saaraynaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Mar kale soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkii Xogogaalna dhegaystayaal intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijka lamid ah inta aynu mar kale ku kulmayno, haddii Allaha awoodali uu raalli ka noqdo, waa Maxamed Xabiib oo dhammaantiinba dhegaystayaal idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
Bartaadigaaga taalen baan kale dawaynayn, midibogsiina daadahay axadiguna bir kula yahay. Bartaadigaaga taalen baan kale dawaynayn, midibogsiina daadahay axadiguna bir kula yahay.
Ballantii aan dhiganaba weliga habeenin, barashadii kalgacaalkuna bilaash iyaanay kula noqon. Ballantii aan dhiganaba weliga habeenayn, barashadii kalgacaalkuna bilaash iyaanay kula noqon. Marse haddaan barbaarti baxsanow daraadda uga soo bannaan bax, cid looha igu baylihin. Marse haddaan barbaarti baxsanow daraadda uga soo bannaan bax, cid looha igu baylihin.
Ballankii Ilaahay sharaab kugu habboonay, bilaanay haddaan heli hawo buura ii dumin. Ballankii Ilaahay sharaab kugu habboonay, bilaanay haddaan heli hawo buura ii dumin. Sowbaadii hablahaaba kuma siin, sowbaadhkeeda dooyaad kagama dhigin boqor. Sowbaadii hablaha qaar yaa kuma siin, sowbaadhkeeda dooyaad kagama dhigin boqor. Waxaad ogaataa inaan beydi iyo hodan iyo meel barwaaqa ugu baaqis leeyahay. Balse waxaad ogaataa inaan beydi iyo hodan iyo meel barwaaqa ugu baaqis leeyahay.
Boholyow daraadii bartamaha habeenkii sooma soo baraarugo oo boogaygu kuma teebo. Boholyow daraadii bartamaha habeenkii sooma soo baraarugo oo boogaygu kuma teebo. Beerkiyo wadnaahowani soo ima babanayaan, adaabaday jacaylka haraad kiiba kama bin. Beerkiyo wadnaahuwani soo ima babanayaan, adaabaday jacaylka haraad kiiba kama bin. Marse haddaan barbaarti baxsanow daraadda uga soo bannaan bax, cid looha igu baylihin. Marse haddaan barbaarti baxsanow daraadda uga soo bannaan bax, cid looha igu baylihin.
Badbaadadii naftayda farxaddaan isbaranay, miyaa lagugu beeraa soo booqaygu tiri. Badbaadadii naftayda farxaddaan isbaranay, miyaa lagugu beeraa soo booqaygu tiri. Sow beel nimcaayo isha caafimaade, barni inaan ku kulannaa beerkayga kuma hayn. Sow beel nimcaayo isha caafimaade, barni inaan ku kulannaa beerkayga kuma hayn.
Ogaataa inaan beydi iyo hodan iyo meel barwaaqa ugu baaqis leeyahay. Balse waxaad ogaataa inaan beydi iyo hodan iyo meel barwaaqa ugu baaqis leeyahay.